Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RN Somaali TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weer ismadaamin lagu qaaday xarunta Habar Khadiijo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta degmada Owdheegle gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Owdheegle oo faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suurta gashay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gudaha degmada Owdheegle. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta beriya lagu waday inuu gaaro gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shacabka reer Muqdisho oo ka hadleen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho maanta dhagxaantii laga qaaday. Wararka dibadda RN Somaali TV caawa wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Trump oo baaq u diray Israel iyo weliba ninkii Xamaas sii deysay oo fariin adag u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Waaweynimo Sabtiya axad soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha 10aad sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawanteen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warka habeen waxaa soo saaray anigu Cabdullahi Yuusuf Maxamed Ruushka, dhanka kaamarada jooga. Mar kale dabe wanaagsan. Aan ku bilaabay faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayaan qarax ismadaamin lagu weeraray xarunta Habar Khadiijo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayaan qarax xoogan oo goordhow ka dhacay agaarka godka Jilco ee gudaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa wuxuu ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, kaasoo lagu weeraray bar kontarool laga ilaaliyo aagga godka Jilco ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa gudaha godka Jilco ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dable hubaysan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen godka Jilco, waxaana xilligani rasaas xooggan u dhexaysa ilaalada godka Jilco iyo weliba xubnihii weerarka soo qaaday ayaa xilligan waxaa laga maqlayaa qayba ka mid ah gudaha godka Jilcow ee degmada Boondheere. Lama ogaa khasaara rasmiga ee ka dhashay guriga Habar Khadiijo oo ah halka laga maamulo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Goobta qarxa ka dhaca iyo waxaa ka dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana gaariga lagu galay gudaha Habar Khadiijo, waxaana ka muuqatay astaanta ciidanka dowladda Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Kooxda weerarka ku soo qaaday gudaha Habar Khadiijo ayaa xilligan ka dhex dagaalamaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo halkaasi ku sugan, iyadoo ciidanka ammaanka ay ku dadaalayaan sidii usoo afjari lahaayeen weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay maanta ku qaaday. Balse wixii warar ku soo kordhaa weerarkan xilligan ka socda gudaha Habar Khadiijo, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awooda idmo. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waxay gudaha u galeen degmada Owdheegle gobolka Shabeellada Hoose, xilli bilooyinka lasoo dhaafay degmadaasi ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cali Sujaac iyo warkan la diyaar ah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda oo nabadgelyada iyo ammaanka inay u sugaan ee Soomaalida u joogay gudaha dalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa isku fara saaray ee saaka ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee u jooga nabadgelyada iyo Al-Shabaab oo halkaasi ku dagaalamay, kadib markii dagaal saacado badan qaatay, israsaasin xoogan iyo khasaare kala duwan oo labada dhinacba ay soo gaartay ayaa la sheegay ugu dambeyntii. Sidoo kalena gacanta si rasmi ah ula wareegeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda. Ciidamada Uganda ayaa garab xoogan ku siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi dhowr qorsheenayeen inay halkaasi weerar ay ku qaadaan, islamarkaana ciidamada Uganda oo garab siinaya kuwa dowladda Soomaaliya waxay weerar toos ay ku qaadeen deegaanka Owdheegle, halkaasi oo markii dambena si rasmi ah gacanta ugu dhigeen. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay maanta si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga iyo Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kaasoo lagula wareegay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada hubanta ah ayaa goordhoweed gudaha u galay magaalada, waxayna ka wadaan howlgal amni xaqiijin ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qabashada Owdheegle ay qayb ka tahay in lasii ballaariyo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee lagu doonayo in lagu xoreeyo ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca Uganda Ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa saaka gudaha u galay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sii wada howlgallada qorsheysan ee duufaanta aamusan ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wasaaradda Gaashaandhigga ma shaacin haddii uu jiro khasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab ama dhankooda in askar ugu dhinteen howlgalka saaka lagu qaaday degmada Owdheegle. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmadaasi oo ay haatan fariisimo cusub ka sameyseen ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda. Owdheegle ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhibaato ay u geysteen dadka deegaanka, iyada oo gubtay inta badan guryihii shacabka, sida dowladda mar kale war-saxaafadeedkeeda ay ku xusay. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu xoogan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo iyo fariisimo, waxaana ciidamada xoogga dalka muddo dheer ka wadaan dagaalo iyo howlgallo joogta ah oo ka dhan ah kooxdaasi. Howlgalka maanta laga fuliyey ee qeyb ka ah ee dadaalada ciidamada xoogga ay ku xoojinayaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Hoose. Horey ciidamada ayaa u xoreeyey ee deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole, halkaasi oo dagaalo ka dhacay lagu jebiyey Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkeeda ay ku xusay. Waxaa kale oo jirtay in la burburiyey gaadiid iyo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab oo ay damacsanaayeen inay ku weeraraan fariisimaha ciidamada, balse laga hortagay. Mar kale waxaa guulahan sheegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena sheegay in guulo muhiima ay kasoo hooyin doonaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Degmada Owdheegle inta badan waxaa isku fara saara ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda, halkaasi oo Al-Shabaab iyadoo dhankeedana ay u aragto in halkaasi ay tahay degmo istiraatiiji ah, islamarkaana u kala goosha ee deegaanada ama degmooyinka iyo sida magaalooyinka ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa ku xoogan ee Shabeellaha Hoose, iyagoo sidoo kalena fulinaya qorshayaal weerar ah isugu jira qaraxyo iyo howlgallo khaasa oo iyagu ciidamadooda gaarka ay fuliyaan, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in dhowr mar ay ka hortagtay qorshayaal iyo sidoo kale gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee lagu doonayay in lasoo marsiiyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu weeraro xerooyinka ugu muhiimsan ee Shabeellaha Hoose sida Baledogle, iyo in halkaasi gobolkaasi ugu soo galaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya qaraxyada, halkaasina ay ka keenaan gudaha magaaladana ay soo geliyaan. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay fashilisay ee qorshahaasi, iyagoo sidoo kale adeegsanaya hab qalab casriya, istiraatiijiya iyo ciidamo u tababaran inay ka hortagaan weerarada noocaasi ah. Mar kale wasaaradda gaashaandhigga waxay ku baaqday in dagaal guluf oo weerar ka dhana lagu qaado kooxda Al-Shabaab, oo ay sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay halka rasmiga ay ku badan tahay ee kooxdan, islamarkaana hoy u ah, in halkaasi loo baahan yahay in lagula ciribtiro Al-Shabaab, sidoo kalena ee loogula dagaalamo ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas ee magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in weerarkii ugu dambeeyey intuusan muddoxileedkiisa dhammaanin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qaado ee gobolka Shabeellaha Hoose, ugu dambeyntiina halkaasina ay ka xoreyso Al-Shabaab si ay u fududaato magaalooyinka kale ee dagaalka adag lagula jiro Al-Shabaab in looga adkaado, sida Beledweyn iyo magaalooyin kale oo ka mid ah ee magaalooyinka Galgaduud, oo halkaasi oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay weli ay ka wado gulufka, islamarkaana loo baahan yahay in halkaasi looga adkaado. Halka ugu muhiimsanna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaana gobolka Shabeellaha Hoose looga adkaanin Al-Shabaab, magaalooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolada dalka loogama adkaan karo Al-Shabaab, waa sida ay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab iyadoo dhankeeda waxay wadaa dadaalo xoogan oo istiraatiijiyad ah, islamarkaana ay ku xoojinayso marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale weeraradeeda ugu dambeeyey ee ku aadanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sanadkan ee 2025-ka ee bishaan aynu soo dhaafnay maxadka ciidamada militariga Mareykanka ay shaaciyeen in dhaqaalaha Al-Shabaab uu ka badan yahay ee 2 milyan oo doolarka Mareykanka oo sanadka, islamarkaana tartan xooganna kula jirto dhaqaalaha kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsida ugu weynna sidoo kale Mareykanka waxay sheegeen in Al-Shabaab intaasi dhaqaalahaasi ay tahay waxa keliya ay ku nafisto amaba ay ku dhaqdhaqaaqayso inay tahay dhaqaalaha kasoo xaroodo ganacsatada caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale zakaawaadka waxa loo yaqaano, islamarkaana ay ka aruursanayaan shacabka ay haystaan, shacabka ay degan yihiin deegaanada iyagu ay maamulaan.
Waxay Maraykanka caddeeyeen in Al-Shabaab waxa ay ku taagan tahay, sidoo kalena isha ugu muhiimsanna aas-aaskeeda ay tahay dhaqaalahaas oo dowladda Soomaaliyaba xitaa aysan awoodin inay hesho dhaqaale intaas ka badan oo Al-Shabaab ay ururiso ee sanadkii. Maraykanka waxay sheegeen dowladda Soomaaliyeed inay ku adkaan doonto inay sugto ammaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo maalkoodaba, sababtaas ay tahay in intii dhaqaale noocaasi ay haystaan inaysan laga adkaan karin. Dhinaca kale, Maraykanka waxay xuseen halka laga geli karo Al-Shabaab si looga adkaado. Waxay xuseen inay tahay ganacsatada. Waxay sheegeen in ganacsatadu haddii ay joojiyaan lacagaha ay siinayaan Al-Shabaab si ay naftooda ugu badbaadiyaan, islamarkaana ay aaminaan dowladooda Soomaaliyeed, ay halkaasi fursad ay ka heli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay xilfaha u laabaan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga adkaadaan, dalkoo idinla uu noqdo mid ka aagan amaba ka nabadoon wax la yiraahdo Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka dagaalmo gudaha dalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii qorshaheeda ah in dalkan uu noqdo mid ka nadiifsan amaba sidoo kale aysan kula jirin maamul kale oo iyaga ka duwan, marka laga tago maamul goboleedyada oo dalka oo hoostaga iyagana xubno ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daacish ayaa ka mid ah halka dagaalka ba'an ee xoogan ay kula jirta dowladda Soomaaliya ee dhinaca buuraha bari ee Calmiskaad, halkaasi oo lagula diray ee muddooyinkii ugu dambeysay xooganna looga baabeeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka adkaato dhammaan ururada ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Daacish al halkaasi looga adkaaday hogaamiyaheedana, sidoo maalmihii ugu dambeeyeyna dowladda Puntland ay halkaasi ku dishay. Maraykanka ayaa dhinaciisa sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliyeed uu ku garab istaago maal iyo sidoo kale wax kastaba iyaga ay doonayaan, iyagoo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba 24-kii iyo 25-kii sanadadan waxay noqotay Maraykanka, taliska Maraykanka oo ku leeyahay Africa ee Africom loo yaqaano, waxay Soomaaliya ka fuliyeen duqeymihii ugu badnaa ee taariikhda oo ay ka fuliyaan mid ka mid ah wadamada uu Maraykanka ciidamadiisa ka howlgalo.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Owdhegle Maxamuud Saalax oo la hadlay warqabadka RRN Somaali TV ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u suurtagashay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegaan gudaha degmada Owdhegle. Gudoomiye ku-xigeenka oo waraysi gaarsiiyey warqabadka RRN Somaali TV ayaa faahfaahin ka bixiyey sida u suurtagashay ciidanka dowladda Soomaaliya inay la wareegaan degmadaasi.
Ogtahay dhulkeena aqoon uma laha, waa dad meel fog laga keenay oo dadka dhibaata ku hayay. Runtii hadda farxadkooda waa la daba socdaa ciidamada ilaa Mubaarag ilaa Daarusalaam iyo Daanyarey af ku haya. Beledkana seef waay, magaalada nagaa joogno, wax dhibaata kama jiraan. Ayagana farxadkooda iyo meelaha waa la daba socdaa. Ilaa hadda noole waxa ay dagaal ay galeen ama ay istaageen ma jirto. Weli waxaa fiicneed inay istaagaan oo ay dagaal galaanaa fiicnaan lahayd, laakiin waa laga la'yahay. Dee waa la daba socdaa, waa kala cararooyin ilaa meeshii lagu tago waa la arki doonaa, laakiin wax dagaalo hadda xabad ay rideen male. Waa la daba socdaa ayagana ilaa meela fog fog ay jiraan. Insha Allah ciidamada xooggan waxaan leenahay Allah xafido, waana mahadsan yihiin, waana u hambalyahaynaa guud ahaan, naf iyo dhiig iyo maal ay u hureen. Runtii waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreyso, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkina waa ugu hambalyaha in degmada Awdheegle gacanta ay soo gasho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana waa ku mahadsan yihiin, waan ugu hambalyahaynaa, farxadkoodna waa la daba socdaa.
Waata markii gudaha degmada Owdhegle aad gasheen, hindhihiina maxaad ku aragteen?
Godadihii ay qoteen iyo guryihii ay burburiyeen iyo meelihii ay dadka ku dhibaateeyeen ee degmada ileen waa laga qaxay, dadka shacabka waa ka barakaceen. Dadkaas dad oo duurjoog waa, dad la noolaan kara ma aha. Runtii magaalo oo dhisan oo camiran oo maamulka jiro oo ciidan xoogga dalka ay joogaan oo ganacsigeeda kala socdo, gaadiidkeeda iyo beeraheeda ay shaqeeyaan oo aad u qurux badan ay ahayd. Muddooyinkii bishii Ramadaan 15-keedii ilaa haddana ayagaa joogeen, ayagaa dhibaato ku hayay, qof la joogtin malahan. Waa dareemi kartaa inay duur noqo hayso, nadaafadii iyo waxyaabihii dee maamulka iyo ciidamada ay iska kaashi jireen iyo wixii dhana meesha ka baxay. Magaalada duur ay noqotay inta ay gacanta ku hayeen, gododay ka qodeen, wadooyinkii quruxda badnaayoo la hagaajiyey waa ku ciyaareen oo godod ay ka qodeenoo sidii macnaha adiga magaalo waxay noqotay oo argagixis ay ku nooleed muddo 6 bilood.
Shacabka reer Muqdisho iyo waxay ka hadleen furista qaar ka mid ah waddooyinka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socotay wadda furistaasoo hogaaminaya xukuumadda Xamse Cabdibarre, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba laamaha ammaanka. Ku dhowaad 54 waddo ayaa la sheegay in dowladdu ay doonayso inay furto. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo fikirkooda ka dhibteen Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho maanta dhagaxaanta laga qaaday.
Kusii darsan annaga waa dhibtoon, waa dhibtoonayn, waa dhibanaynay, meelaan marna ayaan leenay. Dadku waa dhibanaayeen, shacabku waa wada dhibanaayeen. Meel walbaba qiiq iyo waxaa laga taagnaa jaam iyo rafaad. Ugu dar ugu sukeyn hadda kasoo qabo waddadan oo sayidka luuqa dhinaa furay, luuqa mootadii saddex qofood amba lama qof oo sido hal mar meel dhina, hal mar hadday futa gedi tiraa ee sab tiraa, dadkaas hadday jamactay adaa kow lagaa rabaa, ma lagaaga kacaayo. Laamigii weynaayo halbowlaha oo shacabka iyo dadka loogu talagalo, ummadda Ilahi loogu talagalo, muslimiinta loogu talagalana waana laka xiray. Luuq dhinaana loo furay, luuqu dhinaayaan rafaad iyo cadidkooda maran. Waxaa kaaga daran haddana wadooyinkan magaalada dhan waxaaba ka furay hadda Xamarweyne midaan soo marto oo dekeda soo marto iyo midaan ninka la yidhaha ku timaado oo luuqaan dhina iyadoo luuqaan dhina loo soo marayo oo laga soo dhacayo ninka la yidhaaho sayidka laga soo dhacayo, iyadoo wadda weyn oo halbowlaha ay furanta. Dadkan waa wada dhibanaayeen. Hadda waa idinkaga mahad celina waddooyinka la furay, aad iyo aad aan idinku bogaadaynaa, khaasatan bajaadley ah ugu daran oo ugu badan inta ku shaqaysato oo ugu baahida ugu qabta waddooyinka inay marto, baahida ugu badan ay haysta bajaadley ahayn. Awalan taasay ba ahayenba saakay 12-kaa soo baxay beriga 4 saac maalmeeda waxaa hayaanba $6 amba $4 ayay. Maanta 12-ka tareelaa ku hor yaallo, baabuuraa ku hor yaallo, Cabdibira iyo burif imaa doonta waxa ka saar wuxuu ku leeyahay filaturo ku maraa asuu kaa jibiya tuunta hal mar oo hal mar kaa tega caaga galo ku leeyahay ma aniga mar laa ii darane. Fiirimaa shacabkooda asigu mas'uulka ahay, waxuu asiga ninka la yidhaha matalaya fiirimaayo, waxuu fiiraha malo canshuurtiisa dharka oo wato, canshuurtiisa lagu soo lagu waxeeyey. Annaga canshuuraan shaqeyna lagu waxeeyey. Dadka lamida amba ganacsi dukaanada amba halka bajaala waa wada ganacsi, kulligii waa wada canshuurteen. Dadka inay kulliga wada egnahay dadkan faraha Ilaahay muuna simin inay isla wada fiicneen, laakiin macnaha inta fiicanaa macnaha u baahan meel fiican, intaan fiicnan iyo kaaba meel cariiri aadaba iyo meel rafaada iyo kaaba doontaba. Inta fiican laakiin waxay u baahan yihiin meel nabada, meel barwaaqaysan, meelay mari karaan u baahan yihiin. Ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa uga mahad celinaynaa wada furidka uu furay asaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo laamaha amniga iyo inta la wada socoto waa uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna hana loo furo. Waxaan leenahay annaga waxaan arki jirnaa xaafad, waxaan arkay hadda ani bajaadaan wada, waxaan arkaan ku dhaha xaafada aniga 8 sano 6 sano mooto wada, xaafada aniga waaga mootida aniga geyna arka. Xaa keena caqabadaas? Dhagaxaa keena, dhagaxaa ku xiran. War maan xay u xirantaha? Dhagaxaa ku xiran lagu leeyahay, dhagaxa ma mari karti, kala wareeg. War adiga maalin mar shacabka dadka maro ma jirto, ma maraysid. Waxaa arkay islaan oo xanuunsan oo foola. Hadda waddankan nabadooda helaba waa barwaaqaysanyaaba. Xilligii sanadka hadda lagu jiro, sanadkii sanadadii ka horreeya, 3 sano ka hor, waddankan maamo islaanaha waxaa ah foola kusoo kudeeye say biyaana dhagaxa ku xiraa, luuq mee dhinaa lasoo wada ma jira, asaa la wada cabaari jira, aa la dhihi jira intaan maraynaa ama madaxweynaha saas waaye, madaxweyne saas waaye, asaa la wada cabaari, dadkana wada cabaari jireen oo wada dhibtoona jireen, dhaawaca meel la martiya la wisnaa jira. Hadda Ilaahay ugu mahad celinayna, ma hadda Ilaah iskale inaan maaragta dhul barwaaqaa joogno, saaka aan gurigeyga soo tago ana nabada walaalkay ila dhasho. Hadda taanta wax bajaallo cabaada ama bajaallo banaanbaxa ama bajaallo waan la dilay, maamo waa ligaara laga dilay, walxaa laga dhibaatay dhaha maba arkaysidba. Waxaasoona Ilaahay mahadiis waayo, mahad Ilaahay noo keeno waayo inaan mahadda aan ku wada tawfiiqno maahane, oon wada doonan oon raadsano maahane, wax kaloo waddankan ka furan ma jiraan. Iska qabsi iyo isku dhedhigsiyo ma banaanaba, mana furo. Dadkan waxaa u fiican nabad, inaan walaalkay aniga nabad ku soo kaco, nabadna ugu seexdo waa rabaa, anigana aan ku jiifto waa rabaa, adigana naftigaana nabad ku jiifto waa rabaa. Marka ugu horaan intaasaan kusoo wada koobiya hadalkayga dhan. Wixii wadda xiran nahna laka furo dadkaana ninka la yidhaho hadda waa wada kaan jagboontiyaal wadooyinku leeyihiin, dadaa habeen maal orax iyo dhawey u taagan, waana la fiiraya, waana la baaraya, waa baxaynaa. Kii salay bajaajka, salay bajaajka gooni xatay imaamo karta, ninka gooni xatay ciidamada xatay waa barteen, majaalida xatay qaarkood 100% waa barteenba, kii gooni ko usayda xatay waa yaqaaneen. Marka bajaaleyna mowqifkeeda ay rabtay maanta waa hesay, in haddana maaragtay mini wax walba ninka la sii rabtay in waddooyinka lasii wada furo, nabaddana inta hadda kasii badan kasii fiican waa sii rabnaa, inaan si walba waddanka unaa loo karnaa rabnaa. Intaasaan kusoo warkii kusoo gunaada. Intii maaragtay waddooyinkaas bartay, intii tawfiiqaas soo raacday na waa ugu mahad celinaynaa ugu horreyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddooyinka la furaayo aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Dhowr jooraaba jagboontiyada qaarkood waxaan idhi si waddada dhaawaca la mari lahay, waxyaaba qof foolaha la mari lahay. Marka waxaa loo baahan yahay jagboontiga reediisa waddooyin jidcadayaalaha maree ha laga furo oo ha la marsiiyo, meeshaas lagu beero mootada. Moota hadda ugu bada gaadiidka kalena oo dadweynaha moota iyadoo kasoo baxayso mooga iyadoo soo gelayso yay laga dhigan isgooska ayaa laga dhigay jidcadayaasha interlogada saaran yihiin, laakiin waxayna laga qaado Mootada waddadaasa ka soo gasho. Saasaan awel baaqaasaan saasaan mar hore u lahay. Dowladdana waa hooyo, dowladdana shacabkeeda u turtaa ay ka nacdaa. Marka waa aragtay dhibaatada ay shacabka ay qabaan, maadaama waddooyinka oo dhan ay nabada fureen. Dowladdeenna ha jirta ha joogtaan dheelaa. Alxamdulilah, waa Ilaahay weyn baa uga mahad celinaynaa.
Wallahi billahi saaxib, 54 sano wado oo xirneed waaye. In nala furo 54 wado aada ugu faraxsanaa wallahi. Wax weyn oo madaxweynaha soo dhaweynayna, wax badan uu qabtay, maasha Allah. Wadooyinku waa meesha ugu dhib badan hadda, bajaajleyda iyo baabuurta aaday ugu faraxsan yihiin. Waa soo dhaweynaa ani taas.
Waddooyinka la fura aad bay muhiim u tahay, in badanna waa la sugaaye. Dowlad ahaan haddii ay arrinkan soo jeediyeen, waa arrin aad iyo aad 100% aad looga farxa, waana arrin aan bogaadinayn shacabka in waddooyinka lagu adeego oo wax aad u weyn.
Saaxiib, wadooyinka horta la furaayo muhiimadda ay leedahay horta qof walba bini'aadana waa dareemi karaa. Madaxweynaha muhiimadda wadooyinka la furaayo muhiim uma laha. Hal wado maraa, waana wadada madaxtooyada keligiis iska maraa, aeroboorka iska aadaa. Laakiin anaga mootooyada haddaan nahay, wadooyinka dhabta oo muhiimka noo eh madaxweynaha waa inuu noo furaa. 54 wado noo fura waxaa nooga fiican 10 wado nadiif oo si nadiif ugu shaqaystaan nooga fiican, sida wadada wadnaha oo 30-ka oo marta, isgoyska oo tarabuunka, wadooyinka xaafadaha oo maro dhagaxa ku wada xiran, Sanco ilaa Siinaa ilaa dhulkaas ilaa Boondheer ilaa wadooyinka madaxtooyada marta dhan way xiran yihiin, xaafadda kama geli karaan. Madaxweynaha marka waxaa ka codsanaynaa, hadduu run oo sheegayo, wadada madaxtooyada hana loo furo oo wadada Habarqadiijo maray hala furo, oo wadooyinka la mari lahaa waaye oo nadiifka la mari lahaa waaye. Madaxtooyada meel geesu madaxweynaha degan uma dhow, laami liisha waaye, laami liisha iskama, laakiin meesha aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo dhankaas oo dhan dhinacay ka jiraan. Laakiin wadada laamiga waa iska mari karnaa. Habarqadiijo kale waa iska xiran tahay. Siinaa qofkii ka soo galaa, qofkii Xamarweyne waa, qofkii dabka rabaa waraa Xamarweyne jajabaa soo rafadaa soo marnaa. Marka anaga naftirkeena faa'iideen oo ahaaday xataa wadada madaxtooyada dadka maraa, xildhibaanaha dadka iska dejinayaan, mootada ku qad qaadan lahayn oo jaanis noo noqon lahayn. Laakiin hadda aawo wadada walba waa xiran tahay. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa, hadduu run sheega ee dhab ay ka tahay 54 waddaa furaa, war 10 wadoo nadiif oo madaxweynaha oo noo furo oo annagana aan ku faa'iidnaa aan ka rabnaa. Hadduu wax sheegaya, wadooyinka muhiimka halbowlaha madaxweynaha noo furo. Hal shangaan dhagax waa laga qaaday Xamarweyne, wadooyinka Malawi annaga kabaan Malawi ma aadna, xaa naga galay caasimadda ka dhex shaqaysana, caasimadiina madaxtooyada madaxda dalka u xiran tahay. Ha noo furaan sida Digfeer dhagax looga qaado oo kale, wadooyinka muhiimka ah ee sayidka iyo dabka maro ha nagala qaado dhagax. Intaasaa madaxweynaha hawada u marinaa.
Waa tahay, codkaasi aad daawanaysay waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanayeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho oo maanta laga dhagaxaanta laga qaaday. Ku dhawaada 54 waddo ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay doonayso inay dhagaxaanta ay ka qaado, waxaana dhagax qaadistaasi ay iska kaashanayaan laamaha ammaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta beriya wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa xilligan waxay ka socotaa gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo maanta tegey wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan ayaa maanta laba diyaarad waxay ka dejisay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ciidamadaasi hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in maalinta beriya uu ka dego magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Amniga guud magaalada Kismaayo ayaa aada loo xaqiijiyey, waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo xilligan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo hordhac u ah safarka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan xildhibaano, wasiiro, kuwaasoo la sheegay inay halkaasi u tegeen soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ayaa imaanaysa tan iyo markii la magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dowladda Soomaaliya si cad ay u sheegtay inaysan aqoonsaneen madaxweynahaasi maamulka Jubbaland, balse wadahadallo dhexmaray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa suurtagelisay in madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirado inuu tago gudaha magaalada Kismaayo, halkaasoo laga sii ambaqaadayo wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, taasoo ay garwadanka ka tahay dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya. Halka warkaas kala socotaan waa RNN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa baaq u diray Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in Israa'iil inay si deg dega u joojiso duqeymaha magaalada Gaza kadib ogolaanshaha heshiiskii nabadda ee kooxda Xamaas. Balse waa beriga hore ee maanta oo Sabtiya waxaa laga maqlay Gaza qaraxyo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay hirgeliso wejiga koowaad ee qorshaha Trump si loo sii daayo leestiyaasha, wuxuuna ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan madaxweynaha iyo weliba Kooxdiisa si loo soo afjaro dagaalka Xamaas iyo weliba Israa'iil. Maanta oo Sabtiya, Israa'iil waxay duqaan xooggan ka geysatay gudaha magaalada Gaza, taasoo si weyn uga calooday madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, maadaama Trump si degdega ugu dhawaaqay xabajoojin dhex marta Xamaas iyo weliba Israa'iil. Gudaana warkii habeen aad kala socoteen RN Somali TV waana intaan. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf, isla aniga ayaa idinla socodsiinayey. Maxamed Ruushka dhanka kamarada ii joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka jaqaadka warkan habeennimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeen, waa bahda RNN Somali TV ilaa sidaas iyo nabadgelyo.